Oo aan sheegayaa xusbiga Waddani ee 24-ka saacadood midiyaha u karaysta aflagaadada madaxweynaha. Horta ka gobol ahaan anagu reer Gabiley haddaan nahay, wax alla wax cod ah ama karaamo ah ama sharaf ah ama soo dhaweyna oo Gabiley idiin taallaa ma jirto. Ta mudaharaadka haddii laga hadlo, mudaharaadka waxaa lagu mudaharaadaya waxaa xusbiga Waddani, waana nacaybka ay reer Gabiley ka qabaan xusbiga Waddani iyo xusbi kaloo macaaridaba. Waxay u soo xidheen calankii Waddani ay macnaha ayga wid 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 baa la idhaa, waa nijaas maa. Waxaan leenahay xusbiga Waddani wid wid baad ka tahay gobolka Gabiley. Gobolkana maaha gobolkii madaxweyne Siilaanyo xusbiga Kulmiye laga aflagaadeynaya, waa gobolkii laga soo saaro 58,000 ee cod ka helay. Waxaa kaloo wuxuu sheegayaa naagta Faadumo Siciid la idhahdee ka soo qanacday UCID ee noqotay nin daad qaaday xumbo cuskay ee xumbadii Waddani cuskatay. Annagu waxba kuma hayno, Gabileyna ma matashid, mana tihid reer Gabiley. Gabiley codkeygana waxa iskale aqlabiyadiisa xusbiga Kulmiye. Gabileyna maaha tii Siilaanyo laga caayiyey, tii laga fadeexadaynay maaha, waa tii looga kor looga kacay, waa tii kor looga qaaday ee loo diiday inuu cagihiisa ku socdo ee sidaa loo siday isagii Sayliciba. Maantana sidii si leegunbaa Saylici iyo Muuse Biixi loo sidaya. Halkan xusbi kale wax u yaalaan ma jirto haddaanu nahay taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Anigoo ka hadlaya ballanqaadkii maalintii dhaweyd au ninkii Waddani sheeganayay ugu ballan qaadayay inuu gobolnimada siin doono. Gobolnimada aad sheegaysa Gabiley, horta karaamada iyo dhaqaalaha iyo gobolnimadaba Ilaahayba siiyey. Wax alla waxay Waddani uga baahan tahayna ma jiro. Ma guddoomiyihii baarlamanka oo ah guddoomiyihiinii xisbiga Waddani ayaa ku fadhiya? Wayna ogyihiin shicbiga reer Gabiley. Libaax baa la yidhi nin ganay iyo nin galaday wuu kala gartaa. Reer Gabiley halka laga ganayo iyo halka laga gumaysanayo iyo halka gobolnimada ku fadhida way ogyihiin. Dad dhiman oo mudan maaha, waa dad soo jeeda. Waxaa ila fadhiya dumar kale oo iyaguna ah dumar weyne, haweenweynaha matalaya haweenweynaha gobolka Gabiley. Wasalaamu calaykum.
Annagu waxaanu taageersannahay Kulmiye, ma doonayno Waddani, mana rabno, xagga iyagana waa ka nijaas. Waddani nacayb hay u qabaan iyaanu ku murdahraadnay, mana doonayno, mana rabno, noomana iman karaan, waana naga dibadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shicibku wuxuu ugu mudaharaaday xusbiga Waddani nacayb ay u qabaan xusbiga Waddani. Xusbiga haddaanu nahay shicibka Gabiley, annagu waxaanu raacsannahay, taageersannahay xusbiga Kulmiye. Anagu nacayb aan u qabnana waxaan ugu xidhnay calanka ayga.
Dhacdadii ka dhacday doraad Gabiley, gobolkani saad ogtiinba waa gobol ballaadhan, axsaabta qaranka oo dhanna waa gobol ay ku xisaabtamayaan codkiisa. Xisbi laga leeyahay gobolkanna ma jirto. Golaha deegaanka xubno ka mida oo ka soo baxay xisbiga Waddani, xisbiga Waddani ina kala dili maayaan iyo Gebli inamada kolla annagaa Waddani idiin matalla ku leh, marna maxaan idhahdaa kacdoon abuuraya. Waanu ka xaal marinanaa arrintaa. Waxaanan leenahay idinku dibis gunoodare Waddani, qoladiina halkan idiin joogta ee golaha deegaanka nimanka ka soo baxay ee xisbiga ka midi, arrintaa baadhisteeda xisbigu ha gala baan leenahay.